Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa galabta la isugu wada tegay, iyadoona dhinaca kale halkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu ku sugan yahay. Waxaa loo tashanayaa sidoo kalena hadda markaasi la rabaa in durbaanka lagu yeeriyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mandatekiisa ama muddaxileedkiisa gabaabsi uu yahay, 15-ka Mayna ee fooda inagu soo hayso, weliba dhowr iyo 30 cisho keliya ay ka harsan tahay, waa 36 maalmood oo qura. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii aad tagto waa yaabaysaa waxa huba yaallo, qolal ayaa la riseeyey, weliba baqaaro ayaa u maleysaa iyo kayd hub in halkaasi uu yahayba ama kayd hub in uu markaasi mucaaradku yahay. Waan soo qaadan doonaa, waa kula wadaagayaa, guriga Shariif ayaa ku dhex geyn doonaa, waxaana idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan muuqaalo aanu ka helnay hubka mucaaradka ay haystaan, tayadooda intay la eg tahay iyo sidoo kale tiradooda intaba. Farmaajo waxa uu wacad ku maray, sida xogta aan ku helayno, in si deg deg ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal loogu qaado, waa haddii doorashada dhexda soo dhigi waayo oo uu kala hadli waayo saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo mucaaradka ah. Sidoo kale Farmaajo waxa uu yidhi waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabtaa dastuurkii uu bedelay, midka cusub wuxuu yidhi ma shaqaynayo, waa 2012-kii in lagu laabtaa. Waan kula wadaagayaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isaga oo dalka dib ugu soo laabtay daraato uun maalin uun ka hor ayuu durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale abaabul, weliba abaabul dagaal wax u muuqda. Mamiranaayo ayaa dib loo xiran doonaa oo aag dagaal ayaa halkaasi ka furmi doona oo dhufaysimiyay ka qodan doonaan ciidamadii Badbaado Qaran. Mashiir kale ayaa la isugu tegi doonaa oo mar kale ma waxay noqon doontaa dhufays iyo sidoo kale aag ay ka dagaal galaan mucaaradka oo qofka kursiga jooga markaasi lagula dagaalamo sida Xasan Sheekh Maxamuud hadda. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Farmaajo wixii lagu sameeyey shalay isaga oo madaxweyne ah maanta muku sameyn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay wax aan wanaagsanayn hormarsaday, maadaama ciidamadii Badbaadada Qaran isaga Muqdisho soo geliyey, abaabulka isaga waday, sidoo kalena ciidamadaasi gacanta ku hayay oo markaasi dagaal gelinayay? Waan kula wadaagayaa, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, afhayeenkii Lafta Gareen oo qoraal xasaasi ah ka soo saaray xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay waxa uu duugan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu doonayaa inuu dib usoo rogaal celiyo oo uu soo laabto, mise waxa uu rabaa in sidii uu isku casilay uu isaga joogo bannaanka oo uu daawado ka noqdo waxa ka soconaya Koonfur Galbeed halkii uu madaxweynaha ka ahaa? Waan soo qaadan doonaa, waan idinla wadaagayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxa uu dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib maalmo dhowr ah oo uu ku sugnaa Baydhabo. Marka la soo dhawo muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay lalahaa ma laha ee ilko ay wax ku qaniinaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga dhiciyaan. Dee waxaan ula jeedaa ma lahan baa la yidhi macno iyo wax lagu tilmaami kara iyo awood gaar ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga markaasi dhicin karaan, kursigana ay markaasi uga reebi karaan. Ayaa hadda waxaa la sheegaya inay abaabul culus wadaan. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayayna hadda arrintu ka bilaabatay. Sida inagu maqaalada ahna galabta waxaa la sheegayaa gurigaasi jaam xooggan inuu ka jiro oo mucaaradkii Soomaaliya halkaasi ay isugu wada tageen. Waxaa la sheegaya inaan loo kala harin. Madaxweyne Farmaajo xitaa waa ku sugan yahay gurigaasi. Farmaajo xitaa waxaaba la leeyahay waaba suurtagal inuu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Hadda kama tirsana. Siyaasiyiinta qaar ayaa ka takooraya ama markaasi faquuqaya. Waxaana la leeyahay siyaasiyiintaasi waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi qunyar socod ah oo mucaarad ah oo hadba dowladdii timaado dhaliilo oo u dhashay beesha Habargidir, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirna soo noqday. Waxaa xogtu markaa hadda sheegaysaa in Farmaajo oo aan Golaha Mustaqbalka ka tirsanayn weli, welina aan ku biirin, inuu ku sugan yahay guriga Shariif Sheekh Axmed, halkaasina Shariif uu la joogo, xubno kale oo mucaaradka ka tirsanna halkaasi ay joogaan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay. Ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalkana waxaa la sheegaya inay ku maqan yihiin safar dibadda oo dhaqaale raadis ay ku jiraan, maadaama mucaaradka haddii la rabo inay dagaalamaan loo baahan yahay inay dhaqaale markaasi haystaan. Ciidamada xitaa waxaa loo baahan yahay in lagu kala furfuro dhaqaale. Adduunyada maanta waxa ay ku socotaa oo ay ku kobcaysaa waa lacag iyo dhaqaale iyo hanti.
Qofkii heesta ayaa adduunyada maanta kala furfuri kara, sidoo kalena xirxiri kara. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidoo kale waxaa la sheegayaa in lagu soo wareejiyey guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ama xayndaabka Xalane ku dhex yaala. Waxaa la sheegayaa in qolo la riseeyey oo baqaar hub aad moodo in markaasi la dhex geeyo. Farmaajo madaxa ayuu qabsaday, waa aamini waaye. Weli waxa uu yidhi awoodeenna meherkan ayay gaarsiisan tahay, keliya ma waxaa doonaynaa ciidamadii ku dagaalami lahaa hubkan, waa inaan ka shaqo galnaa, ayuu yidhi Farmaajo. Inta ka dhiman 15-ka May oo markaasi 36 cisho keliya ay ka harsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiishka ayaa ku yeeri doona, waxaana la leeyahay marka la gaaro 15-ka May madaxweynaha waxba gacanta uguma jiraan oo mucaaradka waa duulaan tegayaan oo waxay rabaan inay madaxweynaha iska horwareejiyaan. Sidoo kale Farmaajo waxyaabaha uu kaga duwan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ah markii uu ahaa madaxweynaha dalka ayaan ka hadlayaa. Xilligii Farmaajo waxaa la hayay doorasho, sharci doorashaa la hayay, weliba doorasho saansaanteeda ayaa muuqatay. Weliba dhowr jeer ayaa la isugu laalaabtay Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3, waa la socotaa. Waxaa la fadhiistay Baydhabo, waxaa la fadhiistay Garow. Intaasi waxaa laga hadlayay masiirka dalka iyo doorashooyinka sidii ay ku dhici lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud maanta doorasho ma hayo sida ay leeyihin mucaaradka Soomaaliya, oo sharci doorasho oo la isku raacsan yahay oo wadar ogol lagu yahay oo doorasho lagu geli karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexda inuu soo dhigo waa diidan yahay, sida mucaaradka Soomaaliya ay sheegayaan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka in mucaaradkii hadda af libaax markaasi ay noqonayaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laga yaabo inuu ku dhaco afkaasi oo hadda macno ay yeelanayaan oo ay dagaalamayaan? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana la garay. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan kula wadaago Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenkii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qoraal xasaasi ah soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed kadib isbeddelkii dhacay, isaga oo fariin culusna u diray shacabka reer Koonfur Galbeed. Ugaas Xasan ayaa soo jeediyey in khilaafka meel la iska dhigo lagana wada shaqeeyo danta guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si looga gudbo xaaladda adag ee maanta taagan. Sidoo kale dhalinyarada iyo waxgaradka deegaanka ayaa uu si toosa ula hadlay, isaga oo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta maamulkooda. Qoraalka uu soo qoray ayaan kula wadaagayaa. Waxa uu yidhi: walaalayaal iyo walaalooyinka sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, maanta waxaa idinla hadlayaa, buu yidhi, anigoo qalbi furan kana duulaya midnimo, walaaltinimo iyo horumar wadajir ah oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hana qaada. Koonfur Galbeed waa deegaan hodan ku ah taariikh, dhaqan iyo dad karti leh. Waa dhul ay ku wada nool yihiin bulshooyin kala duwan oo leh hal ujeedo ahna dad nabadeed iyo sidoo kale mustaqbal wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, horumarkaasi wuxuu imaan karaa oo keliya, buu yidhi, marka aan mideyno codkeenna kana gudubno khilaafaadka na kala fogeynaya. Walaalayaal, khilaafku waa caadi, laakiin sida aan u xalinno ayaa muhiima. Waa inaan ka shaqaynaa is-afgarad, wadahadal iyo is-ixtiraam. Qof walba ha ogaado in danta guud ay ka muhiimsan tahay tan gaarka ah. Dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, idinka ayaa mustaqbalkiina leh. Ka fogaada wax kasta oo kala qaybinaya bulshada, kana shaqeeya waxbarashada, hal abuurka iyo sidoo kale horumarka. Haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaalintiinu waa lafdhabarta bulshada. Ka qayb qaata dhismaha nabadda iyo kobcinta qoysaska iyo nabadda. Waxaa ugu baaqaynaa madaxda, culimada, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gacmaha isqabsadaan, iskana kaashadaan amniga, horumarka iyo cadaaladda. Ugu dambeyn, aan xasuusanno in midnimadu tahay awood, kala qaybsanaantuna tahay tabardarro. Haddii aan isku duubnaano, wax walba waan gaari karnaa. Sidoo kale, marna fursad ha u siinina kuwa go'aansaday burburinta dowladnimadeenna, wadajirkiina iyo sidoo kale ahaanshiyihiina ummadeed. Ilaahay ha inaga dhigo kuwo isjecel, iscafiya, kana shaqeeya wanaagga iyo nabadda Koonfur Galbeed, ayuu yidhi afhayeenkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ugaaskan. Waxaa dabcan lagu magacaabaa Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed maanta Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay kadib safar dhowr maalin qaatay oo shaqo ahaa oo uu ku tegay ama ku joogay magaalada Baydhabo. Wixii soo kordha wararkeena dambe idinkula wadaagayna. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Beri subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa. Non può sempre essere bene, ma può sempre essere giusto. Waa ka mahad celinaa kulankan soo dhaweyntiisa iyo kulankan muhiimadda iyo xilliga uu kusoo aaday, xilli aada munaasib uu kusoo aaday runtii, waana loo baahnaa in la is arko. Anigana shaksiyan waxaan aaminsanahayba in wax la duugduugo oo wax la qariyaa waxay usii seeta dheeraanaysaa in wixii qaladkii uu sii jiro, uu sii noolaado, laakiin in runta la isu sheego oo la caddeeyo oo aan waxba la qarinin ayaa ka micno badan oo wax badan soo dedejinaysa in xalkii la gaaro. Mas-uuliyiinta halkaa ka wada hadashay iyo intaan fursad u helin inay hadashaba waa uga mahad celinayaa. Qodobadii inta laga wada sheegana dhammaantood waa diiwaan geliyey, waana noodgaraystay. Hadday noqon lahayd hubka lala galo burburki markii dagaalkii iyo rabshadii maalin dhow wixii ka dambeeyaan xoogga saaraynaahe in maxkamadda hubka lala galaa waa noo diiwaan gashan tahay. Wasaaradda cadaaladda iyo amniga oo ayadana la sheegay in ciidamadii weli ay joogaan, horaan isugu ogeyn, laakiin wasaaradda weli akhbaar keenin. Waxaan u haystay mar hore in la kala wareegay. Taliyaha saldhigga xataa mar horaan amar ka siiyey in ciidanka laga wareejiyo. Maantaan warbixinta helay haddana inaan la wareejinin. Galabtaan ballanay, haddii galabta la waayo, beri subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa maxkamadda. Wasaaradda amniga iyo cadaaladdu xafiiskooda ay ku shaqeyn doonaan insha Allah. Wasiirka cadaaladdana waa isla hadalnay iyo agaasimaha guud oo amniga. Tixgelin la-aanta ciidanka asluubtu taliyuhu sheegay waa point meeshiisa yaalla, ku laaban maayo. Oo markii reformka la sameynayay, guddoomiya Shuuta waa ogaaya, Xamar reformka saddex ciidana lagu sameeyey, kuma jirin asluubta, kuma jirin. Waana meesha ugu muhiimsan oo dhammaan juhdiga shaqada la qabanaa la isugu geeyo. Waxba yaana ku laabanin. Anigu waxaan isleeyahay, maadaama aniga iyo taliyaha saldhigu aan cusubnahay, duruufaha jira waa maqlaynaa, waana runtiina waa filayey, shirkan oo kalena waa filayey, duruufahaasna waa filayey. Waxaan idiin ballan qaada Ilahay idinkiisa inaan Ilaahay nagu ceebaynin. Waxay u baahan tahay wixii sida ay kala yihiin in loo kala qaado. Waxna waa wax u baahan in xubnaha booliiska ikhtisaaska garsoorka la fahansiiyo. Waxna waa soo qaateen, waxna refresh u baahan yihiin garsoorka iyo awoodihiisa iyo maaqan go-aanada garsoorka iyo xukunada ka soo baxa iyo fulintiisa, dadku inay aada usii fahmaan oo marka hore dadka lasoo tababarka lagu soo daro lasoo fahansiiya u baahan tahay. Wax sida uu sheegay, sida uu wax u dhiirigeliyey, maxaa la yidhahdaa, Mooragaabay u dhiirigelin maaye. Waxaan isleeyahay wax waa jiraan oo qof bini aadam waayo, laba daraf oo laga shaqeynaya, qof 100% nadiifa ma jiro, meel kasta ka jirtaa. Laakiin mar walba waxaa muhiima, Talyaanigu waxay yidhahdaan "Non può sempre essere bene, ma può sempre essere giusto." Maalin kasta adiga ma fiicnaan kartid, qof kasta uma fiicnaan kartid, laakiin maalin kasta waa saxnaan kartaa, saxa ku taagnaan kartaa. Marka waxaaso dhan waxay ku imaan karaan inaan sax ku taagnaano oon saxa ku soconno oo wixii qaldamo oo daas ka leexda la arko. Dhaqangelin la-aanta go-aanada garsoorku waa duruufo meeshaas jira waaye, dalkao dhanna waa ka wada jirtaa, inkastoo lasii kala badan yahay. Waxaan idin ballan qaadaa aniga taliyaha qeybta ahaan inaan la dagaalano tixgelin la-aanta go-aanada garsoorku. Waa cillad aada u weyn. Garsoorka annagu maynaan samaysanin, system soo jiro lagu shaqeynayo uu ahaa. Waxaan idin ballan qaadaa in go-aanada garsoorka la tixgeliyo Ilahay idinkiisa. Hadda kadib waxaan idin ballan qaadaa su-aasha qodobka labaad ee ah maxkamadda ciidamada uma haystaan in maxkamadda rayidka dacwadooda ay geli karto. Taa guddoomiyahan u daynaa, isagaa ka hadli doona. Laakiin taararka maantaan arkaya, taar la keenay oo kiiskii 30-ka bishii markaan magaalada soo galnay, kiisas dhaco wiilal meelahan lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, RB agtiisa, yaan maantay daariya dalindhaajina u diray baara kiiska hayay. Waxaan arka taarkii oo ku lifaaqan kiiska ku lifaaqan. War taarkan hore ma u geysay? Markii wax dhaceen ma geysa? Maya waaye. 30-kii bisha kiiskii dhaca oo taarkeedii maanta ku lifaaqay. Maanta markii horgeynta la sameynayay, maxaa la yidhaahdaa, horgeynta loo sameynayay dadkii iyadoo weli gacan lagu haynin oo dalab keliya aan joogno oon wax dalbanaynan ku arkay in taarkii maanta la geeyey. Marka waa duruufaad iyo cillad jira, waa wax la xallin karo. Waa pointiyaasha laga sheegay inta badan waa wax noo qaadmayo waaye oon xallin karno. Ciidankana hadda ka horaan sheeko yar aan idinkugu daraya. Guddoomiye Jawaari, Jaamacadda Ummadda anagoo dhigana kuliyadda sharciga ah, wuxuu macallin noo ahaa, Allah u naxariistee, lecture of opportunity wuxuu noogu imaan jiray dastuurka, sharciga dastuurka noogu imaan jiray. Marka nin baa wuxuu weydiiyey guddoomiye, wuxuu yidhi: "Maxaa loogu qoray, maadaama dastuurka ay baarlamaanku sharci ka shaqaynayaan, dad aan sharci aqoonin maxaa baarlamaanka loogu daraa? Hore dhammaan ma abukaatayaal loo qaato?" Guddoomiye Jawaari wuxuu dhahay: "Inay sharciga ka shaqeeyaan waxaa ka muhiimsan inay dadka matalaad u yihiin, shacabka Soomaaliyed ay matalayaan. Marka maadaama shacabka ay matalayaan, shacabku meeqa noocuu kale yahay waaye? Mid wax yaqaana, mid aan wax aqoonin, mid sharci yaqaana, mid aan afbeeta, meeshiyaa laga rabaa hodha matalaadda inay ku matalaan." Marka ciidanka arkaysaan, haddaa aragtaan qof xataa aan saxiixa fahmi karin, qof aan ID-ga fahmi karin, qof duruufo badan la xiriiraan haddaa aragtaan, waxaa waaye daaf noocyada kala duwan oo ciidanka waaye. Laakiin waxaan ku gabagabaysanaa oon idin ballan qaadaa oo guddoomiyaasha hortooda aan ka ballan qaadayaa, wixii booliiska iyo habraaca cadaaladda, bahda cadaaladda ama rule of law ku saabsan, Hanaanka cadaaladda ku saabsan ilaa xad inta karaankeenna inaan toosin doono. Ilahay idinkiis, idinkana waxaa idinka rajeynaya isku garab siino, inugu garab siisaan shaqadeenna, waajibkeenana aan sidaa uga soo baxno. Wixii kaloo su-aalaho gaara hadday jiraan si toosa waa la ii weydiin karaa, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan is leeyahay toosinta hanaanka laga wada cawday oo la sheegay waa noo diiwaan gashan yahay, waana toosinaynaa biidnillah. Bishaan bisheeda kale haddii shir kale isugu yimaadaan xisaabtami doonaa in wax toose.